In the workplace. We're a modern union, we believe in representing people professionally, and we want to see the working world improve and be better for everyone.
Magacaygu waa Said Cali. Waxaan u shaqeeyaa urur la yiraahdo Community Union oo ka mid ah ururada u dooda xuquuqda shaqaalaha ee dalkan Ingiriiska. Urur adeega ururka Community Union uu qabto waxaa ka mid ah dhibaatooyinka kaaga imaan karta dhinaca shaqadaada, sida cunsurnimada, midabkaaga, arrimaha ku saabsan diinta iyo maamulka oo si khaldan u isticmaala awoodiisa maamulnimo. Waxaa kaloo jira Community Union ay leeyihiin aqoon-yahano, garyaqaano aqoontooda sareyso, doodoodana gaadhsiin kara heer ilaa heer maxkamadeed. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa inay kusoo biiraan Community Union si xuquuqdooda si xirfadle loogu dhameeyo.
Ahlan wasahlan, meel kasta khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka aanu caawa ku eegeyna, haddii Allah awooda la yidhaahdo, urur asaga u dooda xuquuqda dadka shaqaalaha ee ku nool dalkan UK oo dhan gudihii dhammaantiis, ururkaas oo ah la yidhaahdo Community Union, oo ayagu kuwa u dooda xuquuqda dadka shaqaalaha. Haddii aad tahay qof company u shaqeeya ama sharikad u shaqeeya, ama haddaad tahay qof asagu gaar u shaqeysta, ama haddaad tahay dadka basaska ama tagaasida wada oo kale iyo waxyaalaha la midka, haddii ay jirto in xuquuqdaada lagugu tuntay ama diintaada lagugu cunsuriyey, ama se ay dhacdo in xaqaad lahayd lagu duudsiiyey ama lacag si gaara lagaaga si xaqdarra lagaaga jartay aad dareemaysid, waxay Community Unionku ay ku ballan qaadayaan in aad maaragtay xaqooda ay kusoo dhiciyaan. Waxay leeyihiin looyaro wadankan Ingiriiska iyo UK oo dhan ka howlgala oo ayagu ku takhasusay inay kuu gargaaraan oo garabkaaga istaagaan si ay xaqaaga kugu soo dhiciyaan. Xaqiiqatanna waxaanu dhihi karnaa waa tallaabo cusub oo hor leh oo TV-ga Universal iyo daawadayaashiisuba ay ku tallaabsadeen in dadka Soomaaliyeed oo shaqeeya UK ku nool, meel kastoo UK ka joogaan, ay helaan urur u dadaalo oo ay fee yara ama lacag yara bishii ay bixiyaan, taasoo u sahlaysa markii ay dhibaata dhacdo amase xaqooda lagu tunto in aan wax lacagoo laga qaadaya aysan jirinin, balse tii hore looga qaaday maxkamaddii ay ku tegayaan oo loogu dadaalayo. Dhinaca kale waxaa suurtagala in aad ay leeyihiin, aan idhaahdee, shaqaalo Soomaaliyeed oo afkii hooyo ku hadlaya oo kaa caawinaya. Haddaba waxaan jecelahay inaan warm welcome marka hore siiyo general secretarygooda Roy oo garabkayga fadhiya, iyo weliba Sayid Cali oo isaguna nin Soomaaliyeed oo garabkayga fadhiya oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa oo ka shaqeysa ururkan. Guys, both of you, welcome to Universal TV. If I can start with you, Roy, could you explain what the Community Union is all about?
Yes, Community is a trade union. We exist to represent working people, to try and make their working life better, to improve their terms and conditions, to represent them if they have any problems at work, and to be there for them when they need help and support.
Right. I understand also you will have lawyers who can represent them if they have to go to court.
Well, we have a partnership with our legal providers who we have a panel of solicitors who work for Community and they represent our members in the event that they need legal assistance, predominantly with personal injury claims if they are unfortunate to have an accident in the workplace and they need help and support. The union will provide that assistance, and we also provide some legal benefits outside of work as well, and also for their families. If they were a member of the union, some of the legal benefits cover their families as well as the actual member.
So we're not just talking about the members only, but also it will extend to the families as well.
Some of the benefits do, yes. As I say, if you were a member, you can get a full range of the benefits explained to you, and then you would understand that some of the benefits would also cover your family members as well.
So can anyone join it throughout the UK?
Yes, we're a very diverse union. We represent working people across a number of sectors, a number of industries. Predominantly, our union started out by representing people in manufacturing, so people working in manufacturing.
But we have extended the union and we now cover a large range of workers, and we've got members in Euro Car Parts and other companies within the UK. So we've got quite a wide range of members.
Great, thank you. And I'll come back to you in a minute. Ali, Sayid Cali, haddii aad noo dulmartid labada su-aalood aan weydiiyey iyo shaqada qabataan, af Soomaaliya nooga dhargisay, bal soo dah.
Community Union waa urur ka mid ah ururka shaqaalaha u dooda. Waa community weyn oo waxay leeyihiin garyaqaano oo ku xeel dheer arrimaha maaragtay shaqaalaha, heer gaarsiin karana ilaa heer maxkamadeed. Tan kale labaad, waxay leeyihiin, waxay ka shaqeeyaan all across the UK. Meel walba qof walba oo joogo way ugu tegayaan. Haddii aad dhibaato ay ka haysato dhinaca shaqada, sida maamulaha oo kale oo dhib kugu hayo, lacagtoo lagaa goosto, oo dad baa jira lacagta inta laga goosto oo doodi karin, la hadli karin maamuladii. Annaga marka waxaan aadnaa shaqadii maamulayaan la hadlnaa, keen lacagta, annagaa la hadalna, weydiina. Marka waxa inta laguma soo koobi karo waxay qabtaan Community Union.
Waxaad ka dhawaajisay dadka maalan lacagaha sida xaqdarrada looga goosto, dadka u baahan in maaragtay laga caawiyo wixii legal u baahan yihiin Royna uu sheegay. Haddii ay dhacdo qof maalan in shaqo caba muddo ka shaqeynayay, maalan dumarka Soomaalida oo kale xijaab bay qabaan, haddii ay maalin maalmaha kamida tiraahdo, "Anigu jirkayga waa dadanaya, shaqadeydina waa ka adkahay, mana goynayo," la yidhaahdo ninka booska ama supervisorka uu ka yidhaahdo, "Arrintaas suurtagal maaha, waxaanu doonayna inaa saan iyo saan u labisatid, company policy wey," maxaa ka qaban kartaan arrintaas?
Arrintaas wax weyna laga qaban karaa. Qofka markuu contractka saxiixayo, wuxuu saxiixayaa qofka qoladuu yahay, wuxuu yahay Muslimiya, wuxuu tick siinayaa meesha Muslimka.
Boxka, haa.
Boxka markuu tick siiyo, companyga way ogyihiin ninkan inuu maaragtay salaad tukanayo, hadday gabar tahayna xijaabanayso, timaheeda dadanayso. That means haddii ay u diidaan, ay yirahdaan companyga, "Timaha ma xiran kartid oo maarata waa inaad timaha gabanaysaa ama saas uma labisan kartid," annaga shaqadeena waa inay nala soo xiriirtaa. Then waa tegaynaa oo u sheegaynaa waxay tahay diinta Islaamku inay ogoleyn in qofkan timaha uu furto.
Sidaas shaqadeeda ku joogeysa.
Sidaas shaqadeeda ku joogaysaa.
Waa gartay. Waxaan kaloo jecelahay, Mr. Roy, inaan ku weydiiyo. Roy, how can you help members who want to move on in their careers and do something different?
I think that's a very, very good question, and I think that probably in the past trade unions have not really grasped the training and learning agenda. But my union has, and we understand that one of the things that the members really want is to try and progress and to develop themselves within the workplace. So we established some years ago our very own training subsidiary of Community. So Community has its own wholly owned training company called Communitas. We have dedicated people working for Communitas who are experts in education. So they can look at what courses may be available, how we can help people to develop themselves, not just in the workplace, but also outside of the workplace. So we're very proud to have that. Not many unions, in fact, I don't think any other union can offer that kind of service.
Great. And Sid Cali wuxuu yidhi haddaad af Soomaali noogu dulmartid.
Wuxuu leeyahay Roy, wuxuu siduu Roy u sheegay, waxaan leenahay service center oo ah ay joogaan garyaqaanadii iyo legal advicekii joogaan, dadka membershipka gelinaya ay fadhiyaan oo u qaasa ayaga keliya meeshaas jooga, oo qofka markuu dhibaata ku dhaca teleefon soo diro, straight meesha uu waco ee teleefonka ayaga ka qabtaan ama uu voicemail ku duubo, markaasaa lala xiriira meesha uu joogo. Maadaama aan xafiisyo ku leenahay meel walbo, adiga kaasa soo waceysaa, ayagaa kaa qabanayo, ayagaa diraya marka meeshii qofka jooga u sheegaya full time officerka oo aadi lahaa.
Kaa dhexgala su-aasha haddaan si kale u dhiga, waxay ahayd dadka doonayay inay shaqadii ay horey u joogeen ay horey uga socdaan oo ay guulo ka gaaraan meeshay ka shaqeynayeen, oo idinka xubin idinka oo member idinka ah, sidaa u caawisan?
Taas waxaan ka caawinaa qofka markii uu rabo inuu horumaro, uu rabo koorsooyin qaato, waxaa noo joogaa, waxaan leenahay company oo maaragtay Ku xiran kambanigeena oo provide gareeya training. Training baa loo diraa qofka. Waxaa jira booklet loo soo diro trainingada ku yaalaan. Kii uu rabo uu isleeyahay maanta waa ku anfacaya koorsadaas, waa laga bixiyaa koorsada, hoteela la geeya, waa laga bixiyaa, kambaniga unionka bixiya. Sidaasuu marka uu ku qaadanaya shahaadadiisa.
Okay, good, waa gartay. Waxaan jeclahay, daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, ana fahmi karaa in dadkiina shaqaalaha ama dadkooda ehelkooda iyo qaraabadooda shaqeeyaan ay jeclaan lahaayeen inay helaan macluumaadka laga helo Roy iyo Sayid Cali labadaba, taas oo aanu sahli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Dad qalin iyo warqad soo qaadataan, dhawaan waxaan soo deynaynaa xayeysiintooda oo maalmahan dhowrka wiig oo lasoo dhaafay oo ku jirtay TV-ga Universal, oo aan jecelnahay markaas inaad ka qorataan nambaradooda, waxay su-aalaha qabtaan oo caawa halkan ku saabsan oo aan ahayn shaksi gaara wax ku saabsan, laakiin unionku waxay qabtaan ayaga, sida looga mid noqon karo, siday wax dadka oo xaqooda ugu soo dhicin karaan iyo wixii lamid oo dhan waad weydiin kartaan haddii la yidhaahdo. Haddaad ku weydiin kartaan afka Ingiriiska way sahlan tahay, haddii af Soomaaliga uu kuu sahlan yahay waa sidoo kale. Sayid Cali baa jooga, laakiin barnaamijkan waxaan ugu talagalno oo keliya dadka UK jooga oo keliya. Marka haddaad UK banaankeeda joogtid, naga raalli ahow, waa kuu mahad celinayna daawashadaada, laakiin barnaamijku wuxuu quseeyaa dadka UK ku nool oo shaqaalaha ama aan shaqaalaha ahayn ee ehelkooda iyo qaraabadooda shaqeeyo, oo laga yaaba caawa inay fariintan gaarsiiyaan. Marka taleefanadu way idiin furan yihiin, saasaan yeelaynaa. Roy, if I ask you, what would you say is the best part of your job?
I think the fact that it's a job that gives us immense satisfaction when we're able to help people and to make sure people get the right support, that people go to work in a safe environment, that they come home safely, and that they are treated with dignity and respect when they are in work, because that's what the trade union means, certainly to me. When I first joined a trade union many years ago, it was the values and beliefs of the trade union movement that made me want to be part of that movement. And I think that a lot of the people who join our union will quickly realise that that's the values of which we want to live by. So we want to provide an opportunity for our members not just to be members of the union, but also to get involved, become part of the union, get more out of the union by becoming active within the union, such as Saeed did when Saeed worked for TNT, which later became Whistle, but he became a union rep in his workplace. He was then respected by his fellow workers, and I'm really proud to have him working for Community now because he's a very, very good official for our union. So that's why I think the union means to us.
Excellent. If I put that across to our viewers in Somali language, waxaan weydiiyey waa maxay shaqadaada qeybta ugu wanaagsan amase kuugu farxadda badan ood jeceshahay. Wuxuuna yidhi shaqadeyda qeybta ugu wanaagsan oon jecelahay inaan la qeybsado daawadayaasha TV-ga Universal caawa daawanaya waxay tahay in aanu shaqaalaha xubinta ka ah organizationkeena inaanu u dirno ama ay ka shaqeeyaan meel ayagoo ay kuna qanacsan yihiin, safena ay tahay, ayna markay guriga yimaadaan ay og yihiin dad waardiyeeya oo xuquuqdooda usoo dhiciya inay ka dambeeyaan haddii ay wax dhacaan. Waa markaan soo koobo wuxuu yidhi oo aanan xaraf xaraf loo macnaynin, maxaa yeele waqti badan bay qaadanaysaa, laakiin nuxurku sidaa ayuu noqonayaa. Iminka waxaan u gudbaynaa, haddii la yidhahdo, khadadka taleefanada. Fadlan, fadlan, waxaan ka codsanayaa inaad iska baktiisaan aaladda naga daawanaysaan si aanu isku maqalno, su-aashaaduna ay dirita noqoto. First caller, hello.
Salaam alaikum.
Calaykum asalaam, waan kusoo dhaweynaya walaal, magaca?
Oh, it's all right. My name is Hassan. I just want the number of the office of the Community Union to contact them during their office hours.
Okay, great. I promise you, get pen and paper ready, and we will play a video for you and you other rest of the viewers, and you will be able to get their details. And if you miss it, we will play again and at the end of the show. And is there any other things that you want to ask?
No, thanks very much.
Thank you, Hassan. And where are you calling from, you said?
London.
Thank you. Great to have you on the show. Qof kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Videoga ayaan horta marka hore idiin soo daynaynaa, dabadeedna teleefanada dib ugu noqonaynaa. Teleefonka iminka shaashadu saaran yahay badiis inaad arki doontaan teleefonkooda meesha ku qoran yahay. Office hourska haddaa wacdaan, insha Allahu tacala waa heleysaan numberkooda iyo ciwaankooda iyo detailskooda dhan. Caawa dhan waan idiin play garaynaynaa. Qof kaloo ku xiga, hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Walaalo, magacayga Xasan baa la yidhahdaa, Birmingham baa kasoo hadlahayaa.
Waa kusoo dhaweynaa.
Anigu ma shaqeeyo, laakiin qofkii aan shaqeyn doodaa ma ka qayb geli karaa?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan, laakiin waxaad moodaa inay ku lug ku leedahay dadka shaqeeya amase ehelkooda ay shaqeeyaan. Say doontaba ha ahaato, oo kusoo daynana. Soo dhawow.
Walaalow, anigu horta nin pension aan ahay.
Waa gartay.
Hadda ka hor muddo laga joogo 10 sano ayaa waxaan guursaday gabar. Gabadha caruur bay haysatay.
Waa gartay.
Markaan guursaday waxaan u sheegay councilka, waxaan u sheegay qolada pensionka, waxaan u sheegay qolada guryaha.
Waa gartay.
Muddo dhow oo hadda 2 bilood laga joogo ay qolada caruurta lacagta siisaa waxay noo soo direen 8,130 pound iyo biyaal bay noo soo direen. Haddaan la hadalana waxay yidhaahdeen nooma aynay soo sheegin. War hadda anagu madinkaa haddaan councilka u sheegnay, qoladii guryahana u sheegnay, qoladii pensionkana u sheegnay, annaga maxaan reebanay? Alaga waxaan waxay din lacagtaa bilaabin oo ayna bixin oo intaa bixinaysa ayna sheegin, waa isku labalaamaysaa. Waa u Bilowna waxaan bishii 20 naga goosta.
Waa gartay. Xasan.
Maxaa laga qaban karaa?
Xasan yahow, waa ka xumaa dhibaatadaas adii qoyska idin soo food saartay, laakiin maadaama sheeko dheer ay tahay oo u baahan in la lafa guro, taleefonka qoro haddii Ilaah yidhaahdo, dabadeedna soo garaac office hourska si Roy ama asxaabta kale ama Sayid Cali uu kula hadlo. Waana mahadsan tahay, Xasan. Thank you from Birmingham. Is a private case, and I referred to him to get in contact with you guys over the next week or so. And it's bit complicated situation, need to be dealt with thoroughly. Said Cali, soo dhow. Adigu nin dhalinyaraa tahay, arrintaan nimankaan la shaqaysaa, muddo ka shaqaynaysay. Maxaa kugu dhaliyey markii u horreysay inaad ku biirtid ayaga?
Su-aal fiican. Waxaa igu dhaliyey inaan ku biiro company aan ka shaqeynayay. Companygii marka anigoo shaqeynaya ayaa nin aan saaxiibanahay ka shaqeynaya. Habeen habeen buu shaqeynaya, anna maalin aan shaqeynaya. Marka wuxuu dhahay, "Niyahow, habeenkii dhan wuu shaqeeyaa, maalintii u seexdaa, maalintii ma seexdo." Marka wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday wuxuu dhahay, companyga uu tagay, wuxuu dhahay, "Niyo, aniga maalinta ma seexan karo, waxaan rabaa inaan maalintii shaqeeyo oo habeenkii aan seexdo." Marka companyga waxay yidhahdeen, "Maya, ma ku siin karno, waa inaa maaragtay shaqeysaa habeenkii, booskaaga qof looma hayo." Marka waxaa jooga marka union bay companyga lahaayeen, unionkan community union ay lahaayeen. Waxaa joogay dhalinyaro maaragtay oo union rep ahaa. Union repkii israacnay, waxay yidhahdeen, way diideen companygii. Kadib aniga marka wiilka turjumaana u ahaa aa u turjumayay. Kadib waxaa yimid full time officer ka yimid unionka. Markuu yimid wuxuu noo sheegay inaan doctor ka keenno report oo sheegaysa ninkan inuusan seexan karin, xanuun hayo. Haddii reportkii aan keennay, markii dambe waa ninkii habeenkii waa laga soo wareejiyey, maalina loo soo wareejiyey. Markaas aniga waxay igu dhalatay marka in aan meesha waxaa iga soo baxay experience ah in maaragtay xuquuqdeena lagu tumanayay markii hore, laakiin nimanka markay yimaadaan ay wax walba isbedelayaan. Saa darteeda marka election baa dhaca oo union rep lagu noqdo every 2 years. Marka electionka isku taagay oo ku guuleystay, sidii baa markii igu dhalatay inaan sii galo.
Waa gartay. Khadadka teleefanada intaanan dib ugugu noqonin, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo qofka Soomaaliga caawa ku daawanaya, adiga iyo Roy iyo asxaabtiina kale, sida ugu sahlan oo unionka communityga uu ugu biiri karo, membership u noqon karo, in a nutshell noo sheeg.
Sida ugu biiri karo waa waxaa jira, waxaan leenahay website, websiteku geli karaa. Waxaa jira website ka bubuuxin karaa online. Waxaa jira telefoonka oo meesha ku qoran ayuu soo wici karaa, online looga qaadi karaa macluumaadka. Ama waxaa jiro adresskiis intuu soo text gareeyo oo loo diro formka, gurigiisa loogu diro oo buuxiyo. Waxaan usii raacinaynaa prepaid envelope lacagteeda lasii bixiyey oo buuxinaya, baqshada ku ridaya, boostada soo dhigaya.
Right.
So it's simple and straightforward as that.
Easiest way, yeah.
Great. Formku marka ma form badan oo 100 page ah mise waa wax sahlan?
Waa hal page.
Waa hal page.
Waa hal page.
So there's no too much complicated forms to fill in.
Waa straightforward.
Great. Okay, we'll go back to the callers. Qof kaloo ku xiga, hello.
Hello.
Walaal, soo dhawow, magacaa?
Waa magacaygu waa Fu'aad Xasan wey.
Fu'aad, waa kusoo dhaweynaya, xaggee joogtaa?
Waxaa joogaa London.
Waxaan jeclahay barnaamijka inaad la socotay, saaxiib.
Aad oo weyn, waa barnaamij aad u qurux badan, waana la socdaa.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa daawashadaada iyo qayb qaadashadaada. Soo dhawow oo qac kaga sii.
Warniyow, qaac haddaan kaga siiyo, meel baan ka shaqeeyaa, waxaan deganahay London. Niyow, nin adiga ku eg aan meel aan ka galan la ahaniyo oo shaqadii.
Waa garatay, marka waa isfahmi weyda ninkaas. Hagaag, ninka odaga waa kaftamayey, waa ka baxaynaa. Khad kaloo ku xiga haddaan gudubno.
Hello.
Ha, hello.
Ah, salaam calaykum.
Waa kusoo dhaweynaa walaal, magaca?
Ah, Cabdi Faarax baa leedahaa.
Maxaa la walaal?
Cabdi Faarax.
Cabdi Faarax. Cabdi, xaggee joogtaa?
London.
Aad baan kuusoo dhaweynaa, walaal.
Ah, waa mahadsan Cabdixaafid iyo qoladii number. Walaal, unitkan waxaan rabaa inaan su'aalo. 9 years baan waxaan ka shaqeynayaa meel.
9 years.
Yeah.
Okay.
Marka waana zero contract.
Zero contract.
Ka maanta lasoo qoray anigana waa isku right baan nahay. Marka maxaa lagaga bedeli karaa arrinta iyada ah?
Marka waxaad leedahay adiga iyo qofka cusub 0 hours contract weeyaan, adiga iyo qofka cusubna wax xuquuqoo idiin dhexaysa ama xaqood kale leedihiin ma jirto, isku mid baa tihiin. Maxaa looga bixi karaa?
Exactly, taana waa mid. Qodobka labaad waxaa waaye Markaan ka shaqeeyo
Qodobka labaad. Fuaad, Cabdi, Cabdi, Cabdiow.
Ha, another question.
Iigu jir tan aan weydiiyo, tan kalena ku jira ku xigsanaysaa, iigu jir. Roy, as you guessed it, he's been working for 9 years on 0 hours base contract, and the new employees and him, there's no difference, there's no rights. He said, what is the way forward to get his right out of this zero contract hours? And he has a following up question. I told him to hold on while you're answering this one, and then we take the next one.
Well, we see in today's economy lots of people being forced onto 0 hours contracts, and I think as the union we say that 0 hours contracts shouldn't be, people shouldn't be forced to work on 0 hours contracts. So the challenges for us is how we can help and what we can do about that situation. So the best way to deal with it is probably in a collective way, is for people to join the union and then let the union take up that case and provide the representation to them. And the more people that join the union in a workplace, then the stronger the union voice is. So if all of the workers signed up to the union, the union will then have the opportunity to go into the boss or into the company and try to negotiate an improvement in their terms and conditions. So it is about sometimes helping the union by becoming a union member, so the union member can then go to the company and try and negotiate a better contract.
So all around it's a win-win situation.
Well, I think that that's part of what we say at the beginning, is that we exist to try and improve our members' terms and conditions in the workplace. And 0 hours is a big problem at the moment within the economy, and we know that a lot of people are working these contracts because they've been forced to, and we need to try and do something about that.
Great. Cabdi, waxaan u malaynayaa waad maqashay, waana fahmi karaa inaad fahmayso waxa uu yidhi. Su-aashaada kaloo ku xigta?
Waxaa su-aasha kale ku xigta, ilaa 500 oo ruux baa meesha ka shaqeysa. Communityga aan ka dhashay oo kale, haddii si kasta usoo codsadaan shaqadaas, formality markii magaca la arko si formality a loo diidaya.
Marka waxaad leedahay cunsurnima ka jirta miya?
Exactly. Even qof blind xataa markuu soo codsado lama keenaayo. 1000 CV hadduu soo diro xataa waa la try garayn karaa, dhowr weji oo kala duwan inta loo soo codsada loo soo diri karaa. Markuu magacaaga uu suspend garaynaya, Marka interviewgu haddii uu ku qaadayo, CV-gaaga qaadayo, uu ku yeero interviewgaaga, wuxuu ku leeyahay, "Go, I will call you."
Waayahay, waa gartay Cabdi. Su-aal marka ka dhig si aan u gudbiyo adoo sahlaya. Macnihii waa fahmin cunsurnimo jirto oo markaad CV-gii soo dirtay magacaagii lagu arka ama lagu yeeran, haddii lagu yeerana waa saad hadalka udhigtay, xashiishka lagu darayo oo si indirect lagula dagaalamayo. Marka su-aal ka dhig si aan maaragtay ugu gudbiyo.
Su-aasha kale waxaa waye, waxaan odhan karaa, waxaan u bedelayaa dadka British people-ka ah ama European citizenshipka ah, 2 weeks ayagoo jooga ayaa shaqada la siinayaa.
Waa gartay.
Kii British citizenka ahaana one year isagoo applicationkii soo dirsanaya, every month or 2 months CVC soo dirsanaya, lama siinayo.
Waa gartay.
Especially marka dadkan minority-ga ah, ee black people-ka ah ama Somali community-ga ah na lama siinayo. Maxaa laga qaban karaa ama laga heli karaa?
His question, second question is related with race. He said the company that he works for, if people from European Union apply the job within 2 weeks, they get it. British citizens or Somali British citizens or people of color, when they apply, they don't get the job. What can the community do to stop that happening, to discriminating these people based on their names? Often they don't even get the interview stage. They don't reach the interview stage, he said. What can the union do, community union do, if people like Abdi and others who are watching join your union?
Well, I think that's, again, a terrible practice that it appears that that company is employing. And the first thing you would need to establish, is it legal or is it illegal? And it sounds to me like it might be bordering on the illegal. So that's where our solicitors and lawyers would come in. We'd ask them to look at the case, take the details, perhaps even go and interview the member to look at the legalities of what the company is doing. And if the company are discriminating, then clearly there's a case there that we could pursue, because discrimination shouldn't be and isn't illegal. But we'd need to know all of the facts of the case, what's exactly happening. We could then probably put that case together and we could take that legal argument. If anybody was being discriminated against in the workplace, that is not legal and that shouldn't be happening, and that would be probably a case for our legal representatives to take up. So, as I said at the beginning, one of the benefits of belonging to community trade union is that we do have the legal services to at least people can get advice and guidance as to what is happening in their workplace. So they could talk to a solicitor and the solicitor would advise them.
Great. I'll take one more call and then I'll come to you, Sid Ali. You want to come in?
Waxaan rabaa inaan waxyar ku daro arrintan oo uu sheegayo Cabdi waa wax dhaca mar walba.
Waa gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay qofka markii shaqada lasoo bandhigo oo apply gareeyo oo shaqadii dalbado, haddii uu arko isaga oo dareemo in qofka laga siiyey oo loo diiday isaga, maaragt, waana noo soo sheegay. Annaga marka garyaqaanada ayaa kasal gaaraya, waxay tegayaan kambanigii, waxaa la ogaanaya sida interview qof kale u maray iyo isaga wuxuu u maray, waa isbarbar dhigayaan. Marka waa laga saaraya discrimination meesha.
Laakiin haddii Cabdi iyo anigoo Cabdi ah iyo dadka la midkaa iyo dad kaloona daawanaya, haddii aanan unionka join garaynin, then you cannot fight for us. Am I right?
That's right, waa saxan tahay. Unionka haddaadan ku jirin, haddii xataa hadda caseka Cabdi haysto union uusan ku jirin, waxba lagama qaban karo. Qofku waa inuu union ku jiraa. Marka si wax looga qabto, haddii dhibaata kugu dhacdo aad union kusoo orodo, lawyerada kuma caawinayaan. Sababaa jiro, marka dib baan ka sheegi doonaa haddii aad chance
So marka waxaa leedahay join gareeya today for better tomorrow. Okay.
You're right.
Great, I get it. Okay, we go back to the callers. Qof kaloo ku xiga, ahlan wasahlan, hello. Waa gartay, qofkaas waxaa moodaa TV-ga ku dheer. May maqashaa walaal?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, magaca?
Walaal, maxaa?
Yaa walaal?
Halo, Cabdixaafid ku maqlaya?
Ha, anna waa ku maqlaaya, magaca walaal?
Walaal, Axmed baa la yidhaha, Axmed Ibrahim.
Axmed, fadlan waxaan kaa codsanayaa TV-ga inaad ka fogaato.
Axmed Ibrahim.
Ha, TV-ga ka fogo, Axmed.
Haya, ku maqlaya.
Soo dhawow.
Niya Axmed Ibrahim lada bakala soo hadlay, saaxiib.
Soo dhawow, saaxiib.
Adiga iyo akhyaarta kale ee lawyer-inta kale ee kula fadhidan waa salaamaya marka hore.
Sidoo kale, saaxib, soo dhowow.
Okay, niyo waxaa jirtay saas, waan la socdaa barnaamijka, si wanaagsan baan la socdaa. Su-aasheedana waxay ku saabsan tahay un dee arrinkaa ka hadlaysaan, ma garat?
Waa gartay.
Ha, niyahow, waxaa jirtay dhakhtar baan ka shaqeynayay. Adigu markii hore adigu agency baa diray. Agencygii markii aan 3 bilood shaqeynayay, waxaa ila wareegay company marka contract dhakhtarka oo le Carillion oo Royal London Hospital, East London ayuu ahaa. 6 bilood markaan u shaqeynayay, halkii ay permanent siin lahaayeen bay waxay yidhaahdeen, "Niyow, contractkaaga ugu dhamaaday, you have to go back to agency." Okay, agencygii markii aan ku noqday, muddo marka joogan, agencygii ku noqday, waxaan ku ihi, "Niyow, saasay ku dhacday, markaa dee bal shaqo ka hadlaysiiyo." Halkiiba ii soo direen dhakhtarkii aan ka shaqayn jiray, ma garanaysa?
Waa gartay.
Okay, dhakhtarkii managerintii baan la kulmay. Waxay markaa uu kusoo sheeko dhaafee, shaqadii hore markii ay yidhahdeen way kaa dhamaatay, ayay waraaqdii ay siiyeen shaqadii kaga dhamaatay. Kabacdi ninkaygii shaqada ka tegay ayay waxay beegaranayeen muddo dhowr bilooda ayay beegaranayeen ninkii shaqadaba ay ka eriyeen.
Waa gartay.
Okay, muddo kabacdi adigu milicab iyo waxaas iska koray. Akhirkii agencygii ba haddana ku noqday. Waxay iisoo direen isla dhakhtarkii, ma garanaysa? Isla dhakhtarkii ba iisoo direen aan ka shaqeynayay. Managerintii baan la kulmay. Shaqadii baa la siiyey. Waxay tiri gabadh baa managerka ahayd, waxay tiri, "Oo soo hebel maa reer ha oo ma jirtay lacag caynkaas oo si khaldan lagu begerayay beriga aad shaqo shaqey?" Waxaan ku ha way jirtay, laakiin de anigu faultka maan ahayn. Nin shaqadana waa adigii dee iga yidhi way kaa dhamaatay.
Axmed Ibraahim, Axmed.
Ha.
Walaalkay, waxaan jeclaan lahaa caawa inaan ku dhegeysan haddaan wakti haysano, laakiin sheekada guud inta waxaa yeeshaa fursad kalaan ku siinayaa, kaama jarayo. Fadlan su-aal ka dhig, laakiin statement ha ka dhigin, because waxaan rabnaa dad kalena fursad siino, adigana ku faahno. Marka maxaan weydiiyaa Roy iyo Sayid Cali?
Okay, shaqadii baa la siiyey. Shaqadii inductionkii markii la siiyey, waxaa la beritaad bilaabaysaa. 20 minutes kabacdi anoo induction ku jira la yeeray. Waxay igu yidhahdeen, "Niyow, shaqadii kuma siin karno, lacag baa lagu laacay kaasa, nabadgeliyo." Sidii baa shaqadii ay igu diideen. Lacagtiina waan isla garanay inay marba step step, maadaama anigu aana shaqa faultkayga ahayn. Waxaan kuri, "Idinkaa faultkiina lahaa, step step u goosta, laakiin dee shaqadii dee aan bilaabo." Okay bay tiri, managerka raac. Inductionkii marka la siiyeyna, after 20 minutes waxaa la yidhi, "Go back."
Waa gartay.
Markaasaa shaqadii laygu diiday oon aan kaga tegay. Markaa ama dacwa ama dee aan magaraysaa aan dacweyn companyga ama wax dee appeal.
Adigu union miyaad member ka tahay?
May, weli kamay.
Hadda ma shaqaysaa marka?
Imika weli ma shaqeeyo, wax shaqa ma hayno.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Sayid Cali baan su-aashaada u dhiibayaa, waana kuu mahad celinayaa. Shaqo wanaagsan ood ku farxdid oo xalaalan oo ku rajeynayaa. Sayid Cali, waa
Cabdi Axmed, waxaan rabay inaan Axmed Ibrahim, waxaan rabay inaan maaragtay telefonka oo naga qorto bas sheekadiis.
Axmed Ibrahim.
Waxaan u baahanahay inaan fahmo, aan su-aalo aan ka weydiiyo agencyga siduu maaragtay ahaa iyo markii la bixinayay suspend maa laga dhigay mise waa shaqada laga saaray. Marka su-aal dheeraada raba inaan weydiiyo, haddii uu numberka qorto oo soo waco office hourska, jawaab fiican aan siin lahaa, insha Allah.
Great. In that case, we just play the advert so Ahmed and the other viewers can see it. Daawasho wacan.
We are a community and we are a trade union that represents working people right across the United Kingdom and all sorts of different workplaces in every part of the UK. We're a modern trade union, and what we do is help people who have problems at work, either as individuals or people who have problems at work in larger groups. Our members are represented by full-time professionals who are in offices in Scotland, in Wales, in the north of England, in London, in the south east. We represent people in just about every different kind of sector that you would expect to see in the workplace. We're a modern union. We believe in representing people professionally, and we want to see the working world improve and be better for everyone.
Magacaygu waa Said Cali. Waxaan u shaqeeyaa urur la yiraahdo Community Union oo ka mid ah ururada u dooda xuquuqda shaqaalaha ee dalkan Ingiriiska. Adeega ururka Community Union uu qabto waxaa ka mid ah dhibaatooyinka kaaga imaan karta dhinaca shaqadaada, sida cunsurnimada, midabkaaga, arrimaha ku saabsan diinta iyo maamulka oo si khaldan u isticmaala awoodiisa maamulnimo. Waxaa kaloo jira Community Union ay leeyihiin aqoon-yahano, garyaqaano aqoontooda sareyso, doodoodana gaadhsiin kara heer ilaa heer maxkamadeed. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa inay kusoo biiraan Community Union si xuquuqdooda si xirfadle loogu dhameeyo.
We are community and we are a trade union that represents working people right across the United Kingdom and all sorts of different workplaces at every part of the UK. We're a modern trade union, and what we do is help people who have problems at work, either as individuals or people who have problems at work in larger groups.
Waxaan jecelahay markaan insha Allahu tacaala inuu Ibrahim Axmed Ibrahim iyo dadka lamidkaa daawanaya inay ciwaankii heleen. Dib dambena waanu u bareygarayn doonaa ciwaankaas. Roy, if I can ask you, there's a lot of in our community there's a lot of taxi drivers, cab drivers and bus drivers. What can you do for them if they were there to join your union?
We have a lot of self-employed people. We have to accept that the world of work is changing. And there's a lot of people now that are working on these Uber taxis, and we are the union for those people. If they join a community, then we will be able to represent them and look after them and provide those services for them.
Right. Okay, thank you. And Said Cali, haddii aan ku weydiiyo, dad waxaa jira meelaha laga shaqeeyo oo kale mararka qaarkood loo diido inay Ilaahay caabudaan oo 5 minute ay wejiga dhulka dhigaan, ayagoo diyaar u ah mararka qaarkood beririftooda in laga jaro amase lacagtooda laga jaro loo diido. Haddii meelaan ka shaqeeyo la ii diido inaan 2 daqiiqa wejiga dhulka dhigo, xaaladuna ay igu adag tahay, qoys inaan biilo iyo reer ay sugayaan, maxaad ii qaban kartaa?
Waa su-aal fiican. Arinta ku saabsan salaada, qofka horta contract markuu saxiixayo companyga oo yimaado contract saxiixayo, wuxuu tick siinaya boxka Muslim inuu yahay. Marka markuu tax oo boxkaas oo tick siiyo, companyga waxay ogaanayaan inay ninkan oo shan salaadood tukanayo. Marka hadday kusoo aado waqtiga, sorry, waqtiga salaada hadday kusoo aado, qofkani waa inuu tukadaa. Marka kambaniyaal, managero qaar baa waxay ku dhahayaan, "Maya, waqtigan waa la shaqeynaya, ma tukan kartid, ama timeka breakgaaga tuko." Marka waxaan sameynaa, haddii loo diido qofka, waa tagnaa, waa u sharaxnaa ninkan inuu salaada waqtigaas ay tahay inuu tukado, markaas inuu tukado ay tahay, uusan sugi karin break timekiisa. Marka haddii company waxaa jiro strict ah diidaya inay waqtiga kala go ay maarata waqti badan siiyaan. Marka waxaan dhahnaa, breakiis ka goosta ninkan, waqtigiisa tukada. Saasaa wal macaamilna. Dadka Soomaalidan waxaa u sheegaynaa muslimiinta ah ee union ku jira, waxaan dhahnaa haddii aa hal meel ka wada shaqeynaysaan oo salaada dhibka wuxuu ka yimaadaa salaada maqribka, because waa yar tahay, waqtiga ugu dhamaada. Ha, marka waxaa laga yaabaa shan qof oo meel ka wada shaqeynaysa hal mar baxaan, marka dhiba keenaysaa. Soomaalidan waxaan dhihi lahaa kala baxa, laba qof ha baxdo, haddana saddex ha baxdo, time siiya si aysan dhibaato ugu iman. Waa aragnaa kiisaskan, waa noo yimaadaan, waa xalinaa, kambanidan u sheegnaa inay arrintan salaada maqrib ay tahay time yar oo ay tegayso, qofku inuu tukado ay tahay.
Waa gartay. Waxaan dib ugu noqonaynaa teleefanada. Waa idin mahad celinaya labadiinaba. Ahlan wasahlan, khad kaloo ku xiga. Halo, waa ku maqlaa walaal, soo dhawow, magacaa?
Cabdixamiid, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaalkay, magacaa?
Saciid Dalmar.
Saciid, TV-ga iska baktiye.
Saciid Dalmar.
TV-ga iska baktiye, Saciido.
Waan salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka gadaal baan kasoo galay, laakiin waxaa jira, Cabdixaafid, waa shaqeeyaa, Birmingham baan ka shaqeeyaa adigu. Marka
Wadankan agencyyaasha waxaa jira kuwo badan oo waxay yihiin corruption ah.
Waa garta.
Ma garat?
Waa garta.
Oo waxaa ku heshiisay wax ka bedelaya. Hadda aniga hadda subaxdii meel baan ka shaqayn jiray, habeenkiina meel baan ka shaqayn jiray. Tii habeenka waa iga saareen. Way iga saareen. Marka markii hore aan foomka buuxinaya, waxaan ku yidhi subaxdii meel baan ka shaqeeyaa, galabtii iga dhiga. Waayahay, wixii foomkan ku buuxiyey. Markii dambe ayaabaan ka shaqeeyey, waa iga saareen. Waxay dhaheen waqtigaan ku baahanay haddaan imanay, macsalaama. Waa corruption. Waxaan ku heshiinay bay ka baxayaan mugta.
Marka written contract miyaa lagu siiyey?
Ya.
Qoraal, cahdi qoraala miyaa lagu siiyey oo aad haysatid oo cadaynaya inaad waqtigaa shaqaynaysid?
Ha, markii hore aan ku foomka ku buuxsaday anigu waxaan idhi subaxdii meel baan ka shaqeeyaa.
Marka contractigii bay ayagu jebiyeen?
Ha, contracti bay jebiyeen, ha siwey.
Marka markay jebiyaan, ma waxay ku siiyeen qoraal ay kugu cadaynayaan mise afka lagaaga sheegay?
Maya, maya, mana kusoo wacayna, shaqada ma kuu diri maynaa laga yidhi marka.
Waa laga aamusay.
Waa laga aamusay, ha si.
Marka waxay rabeen inaad hal meel oo keliya ka shaqaysid malaha?
Maya, galab bay ahayd meesha, waa galab iyo habeen bay ahayd marka shaqadu mugta.
Waa gartay.
Ha, marka aniguna marka hore aan foomka buuxiyey, waxaan idhi waa shaqeeyaa, saasaan ahay, okay, wixii saacadaasaan rabaa, wixii waa iga aqbaleen.
Marka member miyaad union ka tahay adigu?
Maya. Teeda kale waxaa jira masalan ba waxaa kaloo jira agencyyaasha qaarkood mogtay waxaa fiican dadka xukuma in loo sheego. Waxaan dee sharci ka banaan bay ku weydiinaya markaa shaqa aa weydiisato, oo wadankan waxaa ka jira qaynuuno national ma haystaa, criminal ma gashay, laakiin hadii lu dhaho intaas waa shahaada jaamacad ka soo baxday, shaqa yar lagugu xiro ka waran? Marka waxaas waxa qaynuun ka baxsan baa marka lagu weydiinaya marka qaarkood ya.
Waa gartay. Marka Saciid Dalmar, maxaad su-aal ahaan uga ka dhig oo Sayid Cali iyo Royce ay kugu jawaabaan su-aale?
Anigu waxaan moodaya markii hore dadkan agencyyaasha ku shaqale oo dawladda ah in agencyyaasha iyo employerka dadka bixiya shaqada la controlo, waxay dadka imtixaan kaga qaadayaan mugta ya. Waayo qofka marka waxaanu diyaar u ahayn qofkan mugtay shaqa yar buu ka shaqaynayaa, jaamacad ba kasoo baxdaa lagu leeyahay, imisaa jaamacad wadanka ku baratay, haddii 10 sano jooga goorma dugsi sare wadanka ma kaga baxdaa lagu leeyahay. Maya, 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 shaqa ku sii mayno. War shaqada waa ka adkay, dembina wadanka kama gelin, xaq baan uleeyahay shaqeeyo, shaqadan siiya.
Marka waxaad dareemaysaa adigoo shaqadii awooday inaad qabatid in laguu jiido, lagaa hor istaago, shuruudo lagu xiray.
2 saac interview laga qaadaya, 2 saac babara interview laga qaadaya.
Waa gartay. Waxaan jeclahay Sayid Cali balina u dhiibo su-aashaas. Mahadsanid, Saciid Dalmar, Birmingham.
Saciid, waa mahadsan tahay. Su-aashaada ku aadan dhinaca agencyga oo contract kula gala, haddana contract jebiyey, taa waxbaan ka qaban karnaa. For example, haddaa usoo qaato, ayaa hore waxaa dhacday yar oo ka shaqeynaya security ayaa maaragtay lagala saxeexday contract. Contractgii warqaduu saxeexay, contract lama siin isaga copy. Uu baxay, shaqadii u galay, wuxuu ka shaqeynayay 5 weeks kadib ninkii nin kaloo helay, isaga wuxuu rabaa inuu buriyo. Wuxuu ku yiri magaalo dheer u diray oo ka baxsan London akhirkeeda ah. Marka ninka wuxuu ku dhahay, "Niyo, transport ma haysti, aniga bas ma raaci karo, lacag ma haysti, meesha waa dheer tahay, ma aadi karo meeshaas, meel iga dhow iga sii." Ninka wuxuu dhahay, haddii aadan aadaynin meesha, shaqada waa kaa eryayaa, one week lacagna waa kaa goosanaya. Marka haddii ninkii unionka ku jiray waana soo wacay, waa loo tagay ninkii managerkiisa ahaa. Ninkii markaa u tagnay, contract ma balahanba ninkan. Marka ninka tuugu ahaa, lacagta u dhici jiray dadka, nin dad walba ku sameyn jiray lacagta. Marka waxaa muhiim ah inaa contractga, Siciido, kow contractgaaga la fiiriyo, in lagu raaco meesha agencyga la tago inay contractga jibiyeen, contractgiisa la fiiriyo, la aqriyo, wixii aa ku heshiiseenna hadduu ka baxana annaga aan action ka qaadno.
What I can see here is a lot of people are suffering in silence. They are not member of union, and by the time they find out their rights were violated, is quite too late. And this is a classic example of this gentleman who just called, the agency just manipulating and messing about. So what advice would you give people who are suffering in silence who are not member of union?
I think actually you've just perhaps summed up or hit the nail on the head, as we say, because people don't know their rights at work, and very often they don't know where to go or who to turn to to understand those rights and to be able to know what those rights are. So that is for us the reason why they should join a trade union and community. So when they have those problems, they've got at least got somebody to turn to. It's having somebody in your corner, having somebody prepared To fight for you and to tell you what you are entitled to. What we want to do is not just represent people in work, but to make sure people understand what their rights are and how they should be treated fairly and that they are treated with that dignity and respect that I said earlier. So they do need somebody in their corner. They need somebody they can call, somebody they can talk to, to say, "This is what's happening, is it right?" And we may say, "Well, yes, the company can do that," or "No, the company cannot do that, and you shouldn't have to put up with that treatment." So it's somebody to fight for your rights in the workplace, and that's what the union offers.
Right. Often people confuse when I was talking to Ali, Said Ali earlier. When you're a member of the union, you pay your fees on a regular basis. Regardless of how many times you represent problems and want someone to speak on your behalf, you're not going to pay extra money for.
No. The union contributions are you pay, it's like an insurance policy. You pay the contributions, you're covered. If you have a problem in work, or even sometimes outside of work, some of the benefits extend to outside of work, then you contact the union and you ask for help, you ask for advice. It doesn't matter how many times you contact the union because you are a member. It's like once you are a member, you can call on those services as many times as you need to because you are a member of the union.
That's it. Right. Haddii aan arrintaasi yara oo kooban u sheego, waxaan weydiiyey haddii aan ahay shaqaale amase qof asagoo iskiisa u shaqaysta oo dhibaata soo gaarto doonaya cid u dagaalamto ama xaqiisa usoo dhicisa ama xaqeedaba aan idhaahdee usoo dhicisa, mar kastoon idiin imaado ma inaan lacag bixiyaa? Meeqa jeer baan idiin imaan karaa? Wuxuu yidhi albaabku wuu kuu furan yahay. Feega bishii haddii aad bixisid oon dhowaan ogaan doono intuu yahay, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, inta jeera soo noqotay dhib ma lahan, mar rabana lagaama rabo wax lacaga. Waa insurance policy oo kale. Haddii marba aad ka war tahay oo aad bixinaysay maaragtay baabuurkaaga insurancegiisa oo kale, uma baahnid markaas inaad maaragtay mar walba la xiriirin inaad maaragtay lacag saa'ida bixisid. Said Cali, meeqaa la bixiyaa bishii?
Lacagta bisha la bixiyo way kala tahay. Waxay ku xiran tahay qofka inta uu bisha qaato. Haddii sanadkii haddii uu qaato qofka 14,000, wuxuu bixiyaa 12 pound, 12 geni 39p.
Waa garta.
Haddii uu maaragtay uu ka yaryahay intaasna wuxuu bixinayaa, haddii uu part time shaqeeyo, waa £4.99.
Bishii?
Haddii uu shaqeeyo.
Keliya?
Ha.
Waa garta.
Haddii oo 14,000 ka badan oo shaqeeyana waa 19 pound.
Waa garta. Inta ugu badan oo la bixin kara waa maxay hadda?
Inta badan oo la bixin karo waa 38 pound.
Waa garta. 38 pound baa ugu badan.
Ha.
38 pound markaas haddii aan bixiyo oo dhibaata ay soo gaarto workplace-ka, idinkaan idiin imaanaya, dabadeedna waxaan leeyahay dhibaatadaas ay soo gaartay, hawsheeda idinkaa gelaysaan, lacag intaa ka badan oo bixinayaana ma jirto?
Lacag intaa ka badan aa bixinaysa ma jiro. Ninka 38-ka bixiya iyo ninka bixiya 4ta pound waa isku mid.
Si waa loogu shaqeynaya.
Si fiican, si isku mid a loogu shaqeynayaa. Marka ninkaas 38-ka bixinayo waa ka lacag badan yahay ninkan bil walba soo gasha, lacagta soo gasha ka lacag badan yahay. Marka mishaarkay ku xiran tahay habba qofka mishaarka soo qaato. Marka haddii uu part time qofka shaqeeyo waa iska 4 pound. Dadkeenaan waxay u badan yihiin lacag yar. Marka 4 pound iyo waxay noqonaysaa 99, iyo kan ugu badanna waxay noqonaysaa 12 pound.
Great. That is quite clear. Thank you for that.
Waxyaalaan ku dari lahaa dhinaca lawyeriinta, qofka markuu union ku jiro afartiis baan la baxaya bil walba. Haddii casekiisa oo court aado, maxkamadda aado, then lacag uu bixinayo ma lahan, free waaye, lawyerkaa bixinayo, communitygaa bixinayso. Laakiin qofka hadduusan union ku jirin, isaga waa inuu jaabkiisa ka bixiyaa feega maxkamadda la bixinayo iyo lawyerka feega iyo wixii. Marka dhib bay ku noqonaysaa inuu maarata keligiisa oo dacwoodo ama uu isku dayo inuu dhacsado xaqiisa.
Waa garta, aad baan kugu mahad celinaya. Thank you. Waa kaaga mahad celinaya saa oo cadaysay. Waa hagaag. Dib waxaan ugu noqonaynaa khadadka teleefanada oo daawadayaal fara badan ku jiraan. Dhowaan waxaan idiin soo deynaynaa advertkii so you can get the details done, written down. Okay, qof ku xiga. Hello, hello.
Hello.
Waa ku salaamay, walaal.
Waa kaa qaada, walaal fulan.
Magacaa?
Waxaa la Maxamuud.
Xagee joogtaa, Maxamuud?
Birmingham.
Birmingham. Caawa reer Birmingham waa badan yihiin, soo dhawow.
Aad baad umahadsantay, walaal. Waxaan doonayaa, wadaadayda waxay u shaqeysaa agency ay u shaqeysaa.
Aye.
Marka waxay doonaysaa in sida job security u hesho oo dee xuquuqdeeda loogu dagaalamo hadday unionka join garayso. Because waxaa laga yaabaa iskuullada ka shaqeysaa waxa xijaabka dad yidhaahdaan ma ku shaqayn kartid, xijaabka bixi bay ku yidhahdaan. Marka maxaa talow taas ma discrimination miyay soo gelaysaa liiska discriminationka?
Meeqay ka shaqeynaysa iskuulka marka?
U baartaa marba iskuul bay u diraan.
Waa gartay. Marka iskuullada udhexaysaa kala duwan.
Ha, iskuulle kala duwan. Marka qaar baa iska yar dhibaataysan oo idhaha xijaabka bixi, xijaab kuma shaqayn kartid, surwaal xidho sida. Marka marna waxay ku shaqaysaa cleaning, marna waxay ku shaqaysaa kuwan cuntada qabo dina leyda qablaagareeya.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, Mr Maxamuud, contract miyay ka haysataa iskuulladan ay u shaqeynayso?
Ma union, waxa dira agency.
Agency baa diray. Okay, good. Waayahay. Waxaan rabaa inaad khadkaad ku jirtid because waxaa laga yaabaa inaan dib kuugu soo noqono. In a nutshell, Mr. Mahmoud said his wife works schools through agency.
The schools.
Yeah, various different schools they send her often, various different schools. And some schools don't mind her wearing Islamic dress, but some say you're not allowed to wear it. What is her rights?
I have to be honest and say I'm not 100% certain. I think what we would do is take that after the program, and we could look into that and get some legal opinion in terms of what her rights are, which comes back to, I think, the original point of you need somebody to be able to contact so that you can ask what your rights are, and being a member of a union gives you that ability. I can't answer that tonight because I haven't got the legal. I'm not a solicitor, unfortunately, because they probably get paid lots of money. But I'm a trade union official, so we would have experts who work for the union who would give us that information, and we could get that information for the member. Does that make Yeah.
Mahmoud, yeah. Yeah, not Mahmoud, that's fine. Yeah.
Waa gartay, Maxamuud. Way maqashaa malayna weli, Maxamuud? Waa hagaag. Maxamuud Birmingham ima maqlayo.
Cabdixaafid, aad baad umahadsantay, walaalayaal.
Okay, thank you. You're most welcome. Thank you. Waa hagaag. Waxaan qaadanaynaa hal teleefon oo kale, dabadeedna advertka waan idiin soo deynaynaa, dabadeedna martida sharafka ayaan leenahay noo soo gabagabay barnaamijka. Qofka u dambeeya, ahlan wasahlan. Hello. That's a dodgy line. TV-ga iska bakti, walaal. Hello.
Hello, may maqlay?
Ha, haddaad TV-ga iska bakti si fiican baan kuu maqlaan, insha Allah.
Waa ku maqlay si fiican.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magaca?
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdifataax.
Cabdifataax, xaggee joogtaa?
Ninka la hadlay ninka.
Waa hagaag.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah. Magaca, walaal?
Waxa weye Cabdifataax weye.
Waa hagaag, soo dhawo Cabdifataax. Xaggee joogtaa?
London niyo ayaan kaala hadlaya.
Waa ku soo dhaweynaya.
Ha, niyo waxa weeye company waxaan u shaqeeyaa DPD la yidhaah.
DPD.
Ha, DPD, the parcel delivery. Waad aragtay waddanka, UPS, DHL, TNT. DPD baa kuwan la yidhaahda.
Kuwan vananka cadcad wata.
Ha, vanankan cadcad ee deliveryga sameeya. Contracti baan la saxaaxay, contractigi waa hayaa. Dabeetana waxay yidhaahdeen, maxay ahayd, 90 parcels ayaa lagu dhiibayaa maalinta, self employed.
90 parcels.
Ha, 90 parcels ayaa maalinta lagu dhiibaya. Marka maxay ahayd, vankana ayakan ka kiraysto, dee waa different vanka ayaka iga kireeyey because self employed markaa tahay.
Saas.
Marka bishan iyo 1700 ayaan shaqeeyey. 1700-kii, maxay, vankii 1000 bay u goosteen. 700-dii aan islahaa way kuusoo haraysaana, ayakaa goostay. Waxay yidhahaan serviceyadeena iyo waxaani wey. Marka bishaa dhan aan shaqaynayay, sheekada waxaan uga dan leeyahay, 90-kii parcel ay yidhaahdeen waa kuu dhiibeyna, imay dhiibeen. Maalin walba waxay ii dhiibayeen 50, 20, 40 parcel bay ii dhiibeen.
Dee standardkoodii ayakii qaybta dhinacoodii kamay may deliver garayn, moogta.
Waa gartay. Cali Ftax, imisaad u shaqaynaysayna?
Hadda waxaa 2 bilood.
2 bilood. Marka
Contract caadiga ayaan laakiin kala saxeexan.
Marka probation period miyaa ku jirtaa?
Probational periodkii waa ka baxay.
Waa ka baxday. Marka permanent baa timinka?
Ha.
Union ma ku jirtaa?
May, union kuma jiran iyo.
Waa gartay. Gentlemen, and Aliftah, stay on the line for me, please. I would like to ask you this question, both of you. First, if I can come to you, Said Ali, what is your answer to this?
Answerka waxay noqonaysaa, Cabdifataax, adiga 2 bilood oo shaqeynaysaa meesha, contractna waa ku siiyeen?
2 bilood ka shaqeeyaa, permanent contract buu haystaa. 90 parcel in a day loo dhiibaa la rabay, 90kii parcel looma dhiibin. Companygii ayaa contractigiisii ka baxay, asaga shaqadiiba diyaar u yahay. That's what I'm assuming.
Ha, contract hadday companiga ka baxeen in loo tago waaye oo aan u tagno, aan dhahno contractgii sida uga baxeen la ogaado, iyo contract oo saxiixay, how many parcel oo mar walba uu qaadaya, iyo sidii ay ku heshiiyeen lacagtii iyo wixii ana ogaano waayo muhiimadda. Waxyaal badan aan rabnaa u baahana inaan ogaano dhinaca ku saabsan contractgooda.
So you need more detail.
More details on this, and laakiin waxaa u baahan nahay inaan ogaano horta contract wuxuu yahay. Waxaa jiro limit baa jira qofka qaadi karo, limitkaas inaan ogaano iyo lacag.
Laakiin asagu kama cararayo, waxaa igu badan ma lahan. In fact, wuxuu leeyahay wixii la ii ballan qaaday la ima siinin, oo ah 90 delivery inaan sameeyo drops a day. So he's getting 50 drops, 40 drops, and at the end of the day he gets nothing out of it because vanka service ay u qaataan iyo waxyaalahooda kale.
Ha, waxaan u baahannahay inaan la hadalna u baahannahay Cabdifataax, maxaa yeelay ayaga service badan ay lacag badan ay ka goostaan dadka. Marka arrintan oo kale dad baa noogu jira oo DPD ka shaqeeya oo union ku jira. Marka qofka haddii xataa uu parcelka uu geen waayo, lacag bay ka jirtaan. Marka Cabdifataax waxaan rabi lahaa inuu numberka qaato oo lasoo waco.
Cabdifataax, Qalin ma haysataa iyo warqad?
Ha. Ha, mobilka telefonkan ku arkaa, mobilkiisa oo ku qoran.
Okay, take that number down and call them office hourska, and we wish you all the best.
Waaya, thank you.
And thanks for calling. Right, we're running out of time, so what is your final message to our viewers tonight?
Well, I think what has become clear from this program tonight is, and you said it very, very well, that there's lots of people working in places that, and they don't know their rights. They don't know how they should be treated and what they're entitled to and how they should be treated fairly and safely. And that's why they should be in a union, so they have the union behind them, the union supporting them, and at least they have somewhere to go, somebody to ask the questions. And I would be happy to talk to you about repeating this program again, because it shows that there's lots of questions out there, and maybe the next time we get somebody with some legal background who can answer some of the more detailed contract questions that we're not able to answer immediately, but we can get those answers if we have the detail that we need. So my final message should be, if you want to know what your rights are and you wanted to be treated fairly at work, then join community, join a trade union.
General Secretary Roy and Said Ali, labadiina waa idin mahadcelinaa. Thank you very much for being with us tonight. We look forward to have you in the near future. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiiya anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Farsamo yaqaanku waa Cabdirashiid Rashka. Islamar ahaantaana barnaamijkan quruxda badan waxaa idiin soo saaray wariyaheena weyn Cabdirashiid Rashka. Taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
We are Community, and we are a trade union that represents working people right across the United Kingdom and all sorts of different workplaces in every part of the UK. We're a modern trade union, and what we do is help people who have problems at work, either as individuals or people who have problems at work in larger groups. Our members are represented by full-time professionals who are in offices in Scotland and Wales, in the north of England and London and the south east. We represent people in Just about every different kind of sector that you would expect to see in the workplace. We're a modern union. We believe in representing people professionally, and we want to see the working world improve and be better for everyone.
Magacaygu waa Sayd Cali. Waxaan u shaqeeyaa urur la yiraahdo Community Union oo ka mid ah ururada u dooda xuquuqda shaqaalaha ee dalkan Ingiriiska. Urur adeega ururka Community Union uu qabto waxaa ka mid ah dhibaatooyinka kaaga imaan karta dhinaca shaqadaada, sida cunsurnimada, midibkaaga, arrimaha ku saabsan diinta iyo maamulka oo si khaldan u isticmaala awoodiisa maamulnimo. Waxaa kaloo jira Community Union ay leeyihiin aqoon-yahano, garyaqaano aqoontooda sareyso, doodoodana gaadhsiin kara heer ilaa heer maxkamadeed. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa inay kusoo biiraan Community Union si xuquuqdooda si xirfadle loogu dhameeyo.